Waan arkaa, anigu waa ii saarantaan arkaa weli, laakiin xorriyo waa maqan tahay adeer, ma joogto.
U dhiib wiilkaa, u dhiib.
Haye adeero, onkooda soo dhawow, Khaalidna soo dhaweyn adeero.
Dhammaantood salaam.
Waan kaa qaadnay adeer Garaad, welcome adeero. Onkooda soo dhawow adeer.
Haa, soo dhawo walaalahay. Waxa weeye wixii laga hadlayay waa garanayseen. Waxa weeye dadka inay isku dubnaadaan oo mid noqdaan oo meel kasoo wajeestaan, indhahooda hal meel ay kasoo wajeestaan, cadowgana iska qabtaan, sidii dadkan dhulkooda, dhiigooda, dheecaankooda u daatay oo dad ku dhacmay, dad ku dhintay, inay mar labaad cadowga soo dusin oo gabriyaac iyo reebel iyo waxaas iyo qabyaaladda iyo qurunka inay soo dhamaatay, dadkana ay isku duuban yihiin, inay isku duubnaadaan oo cadowga waxa daba dhilifka iyo waxaasna meel laga soo wajeesto. Hadduu xitaa walaalkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, inaad dhahdid meeshan waa loo dhintay. Waxa weeye haddaa kusoo qaldanti, aduunbaa madaxa lagaa siinaya. Waxa weeye nin walba cidda u xigo inuu wax saa u sheego wey. Marka anigu waxaan ku talinayaa, waxa weeye sideedaba caasimadda Laascaanood ammaankeeda waa la adkeeyey, nabadgelyo weeye, hareeraheedna waa nabadgelyo, dadkana barwaaqa ku jiraan iyo bashbash, nin walba dantiisa iyo ilaa waa ku shaqaysanaya, indhana waxbuu ku arkayaa oo ilaa cadowga ku eegaya ilaa ku shaqaysanaya. Waxa weeye muhiimadda waxa weeye gobollada Waqooyi Bari State of Soomaaliya waa guuleysatay, hore u socotaa. Maamulka SNMna dee mar walba arkaysaan baraha bulshada waxa lasoo dhigdhigayo, waa daawanaysaan, kii lasoo qabtay waa hore laga soo dhigayaa. Marka waxa weeye qaadka jabiska ee cuna nimankan iiduur iyagoo u waalan bay kusoo gelayaan. Dee maalin dhowta iyagoo waalan bay soo galeen, gacanta lagu dhigay, midna madaxa laga siiyey. Waxa weeye annagu wax naga dhexeeyo naxariisa ma jirto. Waa nimanka dhulkeena gubay, waa nimanka dhulkeena baabiyey, waa nimanka dadkeena, dadka curyaamiinta iyo dadka masaakiinta, dadka guryahooda joogay maraafiici kala daalayay. Waxay maxaabiistana waxa weeye muhiimadda waxa weeye qofka bini'aadanka aqligiina maskaxda leh oo damiirka leh. Waxa weeye maxaabiista maamul goboleed banna halkaa joogo, maxaabiistana waxaa ka hadli kara madaxweynaha fadhiya, magarata. Waxa weeye dadkan waxa weeye sideedaba meeshan dhiig baa loo soo galay, waxa ciyaar ma lagu soo galan. Waqooyi Bari ciyaar ma lagu helin, Qaatum ciyaar ma lagu helin, ciyaar ma lagu helin, damaashaadii wax ma aha, waxa ma lagu helin, dhiig baa lagu helay. Dad badan baa ku dhintay, xabaalaha galay oo xitaa lagu kafay, ma garata. Waxa weeye muhiimadda waxa weeye caalamka lagu kafmay. Waxa marka muhiimadda waxa weeye aqliga iyo maskaxda, damiirka lagu shaqeeyo. Qofkii ku ciyaaray Waqooyi Bari State, hadda Waqooyi Bari State baan noqonay, maamulka laan gudbayna ma jirto. Maamulka waa noo dhamaystirnay. Waxa weeye marka hore maamulka Qaatumay ahayn, waxa weeye waxbaan raadinaynay, wixiina waa helnay. Waqooyi Bari State baan nahay, maamulada ka mid nahay, lixda maamul maamulka Soomaaliya ka mid baan nahay. Marka wayna la geejiyaa. Waxa weeye walaaladana dee halkan nimankan halkan soo hordinayo maska magaca wadaagnana waxa weeye waa niman dee xoogaha waxa weeye qofka bini'aadanka ah annagu inaa cayno jaafina ma fiicna. Waxa weeye dee Allaha soo hadayaan leenahay. Nimankan dagaalna way ku jiraan, Daacishta iyo bilaayadaas ay la dagaalamayaan. Waxa weeye qofka bini'aadanka ah xaqiiqada in laga hadlo weeye. Waa niman tolkeena ilmadareena, laakiin waxaan leenahay wayna argagax. Waxa weeye inagana maamul baatiya, annagana maamul baan nahay, ma garatay? Waxa weeye hil iyo hoona la isku leeyahay, inagana waa berigii baan helnaa Gaalkacyo, inagana de waan isku helinay. Marka waxa weeye laba maamul siman baan nahay. Dee hartiga ma ka bixin mar hadda maamul samaysanay oo nidaam samaysanay, inaan Hawiye ku biirnay oo meelahaas ku biirnay hamoodina, waayo dowladda federaalka waa ka mid nahay, inagana federaalka ka mid
Niyo qofkan anigu waa la yaabana dadka dhegeysanaya. War anagu reerna Kumaanaan birina, maamul baana.
Ma garatay?
Niyo hadallada iska sax, meeshan waa TikTok. Niyo hadda ka horna saasoo kale u hadlaysay. Annagu reer kumaanaan birin, qabiil kumaanaan birin, dowlad baan nahay, reer iyo tolnimo.
Dee maye, muhiimadda waxa weye muhiimadda waxaan ka wadaa dhegeyso.
Garan maayo. War Waqooyi Bari State baan nahay, maamul baan nahay, system baan nahay, saa u hadal. Laakiin ilma adeer baan nahay iyo reer baa ku birna iyo Harti iyo Daarood waxaa iska daa. Niyo akhrinaysid si wanaagsan u hadal. Meesha oo social media Hawiyaa ku birnaa tiri kelmadaas.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Ma dhihin.
Waay waa tiri, bilaahi tallaahi ya.
Horta waa ku soo celinaya, dhegeyso, dhegeyso, ku soo celinaya. Maxaan ku dhahay? Maamulka dowladda federaal waa ka mid nahay, laba maamul goboleed baan nahay, waa simannahay baan dhahay. Arda hadla saa hadla dadka meesha ku jira ina kala qabta ninkan.
Ku birnaa tiri, maxaa khaldan?
Duga uka muudgal, muudgal, muudgal saaxib.
Qofkan horta xaguu ka yimid adeer?
Daa in adeer, daa saxina ko in adeer, daa waa inankeydii.
Wareedhe, inankani ma dhihin Hawiye, Hawiyaanu ku biirnay. Wuxuu lahaa ina
Hawiyaa ku biirnay buu yidhi.
War ma dhihin war ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Soo qabto wiilka, maxaa u jirtaa?
War wuu yidhi annagaa maqlayna Hawiyaa ku biirnay buu yidhi, annagaa
Wuxuu dhahay ina laku ina laku yidhaahdo, ina laku yidhaahduu yidhi Hawiyaad ku
Haa, in lagu yidhaahdo Hawiya ku biirteen ma
Saasuu yidhi inanku ayaan
Saas wiilku walaal u hadlay, hala soo qabto haa.
War ii kaadiye, war bal ii kaadiye.
Meey.
War Dalqaf baa jooga, ileen maba arkin. War Dalqafo, bal noo warramo xaaladaha, ka war.
Waan ku salaamay, waa kuma kayla hadlayo?
Dhaadheeraa leehdaa.
Dhaadheere, aad iyo aad adeer waa ku salaamay aad iyo aad. In badan baan ku jiray oo waan iska dhegaysanayo nimanka. Xaaladu waa fiican yihiin, meel fiican bay wax marayaan, wax naga maqan male. Horaan u sheegay inkastoo xoogaa caleemasaarkii nagu yaro raagay oo ninkii Xasan xoogaa dee awalba asaga ninkan Xasan madaxweyne annagu waxba ka sheegi mayne, asagaa wax walba isu ahaa. Waa sababtu maaragtay wakti u yar yahay oo maaragtay dhoofitaankiisu u badbadan yahay. Meel walba waa inuu dee ka muuqdaa bay ila tahay, wasaaradda arrimaha dibadda, tii gudaha, tii maxayga, madaxweynihii ya. Waxba dacaydin maayo odagee. Kolley waa noo imaanaya hadda, meel dee laga ma jirto. Caleemasaarku maalmana soo haya, kolley waa dhacaya haddii ee baydmo. Dee warkaas odayaashii iyo simadiina dee Jabuuti bay isugu tegeen. Kolley waxaa ka soo baxaya heshiis baa ka soo bixi doona. Wixii xoogaa kale yar isku mabda aanan ahayn ama se aan isku aragti ahayn ayaa meesha iyagoo aragti keliya ti wata ka soo bixi doona. Waasay la tahay. Marka wax ceeba oo noo muuqdaa amase wax laga sheegaa, xaasho lilah, meesha ma yaallo. Waxaanu sugnaaba waa farxadda iyo caleemasaarka. Ya waa idinka baxay.
Waa mahadsanta. War wixii cidii si waa adeero, cidii kale sii.
Haya adeero, ku socda. Arka de maxaa welihiisa noo haysaa inankana asaga khadkaa ka xun onkod inaad
Waa daawanaysaa baan u malaynayaa. Dowladda waxay ka shaqaynaysaa magaalada Ceergaabo iyo dee sidii systemka looga shaqayn lahaa ayaa hadda laga howlgelayaa. Dadkuna waa diyaarsan yihiin, calaamasaarkuna waa silsida soo socota.
Maad inoo shidi kartaa arka biyaan inaad ero Maadaysaa waxaad ka shiiday warar miya?
Ya. Waa aniga video kuu soo diray, ma garatay?
Haa. Farxaddii ku soco, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Ciidamadoodu waa ciidamo powerful ah, ma garatay?
Muuskalkaa galay.
Waa cabsi cabsiya.
Maasha Allah, guul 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 guul, ku soco inaad ero.
Ila reerkan iyo doorka bilaash ma cararaan. Ragga meesha joogaa wallahi waa inaan waa cabsi cabsiba, waa ruushba. Anigu waxaan la yaabay hubka iyo gaadiidka iyo baabuurta waaweyn ee meesha maraysaan la yaabay. War meeshan hub waa yaalla, ciidanna waa joogaa. Inaadeer, waqooyi baristeed loo baqi maayo. Marka qof walba waa inuu taa ku seexdaa. Midda kale, inaadeer, maanta anigu ma aaminsan cid waxayna yeeli kartaa. Dowlad baynu nahay, ciidanka Soomaaliya ugu badan innagaa maanta haysanaa. Waxa weye 700 oo tiknika ka badan baynu haysanaa, reer walba intaasoo tiknika ah. Marka dagaal inaynu u diyaar garowno weeye, oo Ceergaabo iyo deegaamada maqan inaynu dowladda gaarsiino weeye, oo dowladda
Inta inaa qolka yaa dadka ka tuuray arka korkan bal kuwina.
Arka maxaa kugu dhacay? Ma la tuuray arka?
Bal korkan inaa qolka yaa ku
Qolka dadka
Isu moderatorkan fiirinayaa.
Dadkan mar walba moderatka bal fiiri qof.
Moderatorkan fiirinaya, gudaha moderatorkan gale, ku soco arka.
Inaad Dadkan moderatka
Soo dhawownaa, ku soco. Gudaha gala moderatorkee.
Inaan maxaa khaldan?
Waa fiirinaya wallaahi.
Intaasoo jeer baa la ii tuuraa, aniga si gaara la ii tuuraa mar dhow tan saas.
Wallaahi waa khalad, ne waa khalad. I don't like it.
Inaad Qofka waxa weeye aniga wax ii qabo dee luuqa igala soo hadal, laakiin inaad Moderate haya waa laga fiican yahay.
Haa, waa khalad. Haa, ma moderate waan ka saarayaa.
Anigu dadka waa xushmeeya moderate haysta, dadkana ma tuuro qofka xataa Qofka anoo saarixta qofna ma tuuro.
Waa khalad. Waa ceeb, may qofka in la tuuro maaha, waa khalad inaadeer, waa khalad.
Waa khalad, ha adoo jooga anu qofna ma tuuro, kuma gacan dhaafo.
Ma jecli, waa khalad.
Waa khalad.
Allah yahdi.
Dadka in la iska tuuro ma aha.
Ku soconaya, waan ka saaray.
Inaad waa lay mar horena waa lay tuuray, laakiin waa iska xishooday.
Wallahi maad ii sheegtid inaadan haddii lagu tuuray.
Inaad waa xishooda, ma garata anu, laakiin
May waa caadi inaadeer, no way, ma yeelayo qolka qof anaa le ikhtiyaar, anaa le, mana tuuri karo qofna, lama tuuri karo, ceeb weyn, waa khalad inaadeer in istuuro.
Haddii kale inaad dadka dhan moderate ka aruuri haddii mar daba lay tuuro.
Ha, haddii saa isku waa moderatka dhan inaa ururiya noqonta, waa khalad. Ku soco inaadeer, waa baan xalaynayo.
Inaadeer, maanta dowlad baynu nahay, system baa inoo dhisan, caalamku waa ina aqoonsan yahay oo dee dowladdeena waa dowlad waxa weeyaan dowladda federaalka ka mid ah. Waxa weeye waa dowlad la aqoonsan yahay. Hay-adihii waa la fasaxay, waad ka warhaysaan, hay-adihii oo dhan hadda Laascaan ay joogaan, qaarkood waa imaanayaan. Budgetka waa laynoo sii deynayaa, maxaa la yihahdaa, waa laynoo sii daayaan ka wadaa qayb ka mid ah. Budgetkan waa lasii deynayaa. Waxaa kaloo jirta lacag 44 milyan oo dollar ah oo laynoo ballan qaaday oo bisha January mataqaana lasii dayn doono, oo lacag ah maxaa la yihahdaa, banka adduunka uu bixiyey, oo horumarin ah mashaariic iyo wasaaradaha iyo arrimahaas ah. Midda kale waxaa idii hayaa Laascaanood waxaa imaan doona bisha January hay'ad mataqaanaa Turkisha oo wadooyinka dhista. Marka waxaa la dhisi doonaa wadada Laascaanood ilaa Laasqoray. Qorshuhu waa taa, waana war xaqiiqa aan helay. Waxaa kaloo jira iyadana Dekadii laftirkeeda in la dhisaa la rabaa Laas Qoray oo Turkiga mataqaanaa qandaraas ku qaatay. Marka howlo mashaariic badan baa soo socota sanadka cusub. Waxaa kaloo maqlayay shidaalkiina inay dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay soo saarayso oo ay qorshaha hadda la wadwado. Midda kale waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, maanta waxa weeyaan system dhisan baynu nahay, dowlad baynu nahay, kumeel gaar ma nihin. Dadku waa inay sida u ogaadaan. Midda kale inaynu qof qancino oo aynu ka dhadhacsinano war dowlad baan nahay, war nidaam baa haysanaa, war dowlad baa noo dhisan, in qof lala murmo ama la qanciyo ma aha. Maanta dowlad baa tahay, waxaa tahay awood baa tahay, dhaqaalaa haysataa, maxaabiis, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh ma imaanayo haddaan maxaabiista waxaas ma soconayaan. Xasan Sheekh hadduu yimaado iyo hadduu isan imaanba waxba kaama bedelayo, sababtoo dowlad baa tahay, waa lagu aqoonsay already. Dowladda federaalka Soomaaliya waa ku aqoonsatay. Sidaa darteed cabsi ma jirto. Midda kale deegaanka ugu ballaaran Soomaaliya innagaa ka talina, innaga dhulkeenu ka talino. Marka laga rabay magaalada Ceerigaabo innagaa ka talina deegaamadaas oo dhan. Gobolka Sanaag iyo dee Baran ay joogto, maxaa la yihahdaa, maamulka Garowe intaa un bay ka joogtaa, laakiin deegaamada gobolka Sool dhulka ugu badan innagaa joogna. Way jiraan deegaamo inaga maqan. Deegaamadaana waxaynu ku gaaraynaa qori caaradii baynu ku teganaa. Meesha Soomaaliya la yidhahdaa lama kala xishoodo, waa la isdilaa uun. Marka la isdila un baa la heshiiyaa oo la isfahmaa. Soomaalidu waxaa la yidhi kala xishoota male, kala cabsatee leedahay. Soomaalidan arag nin Gaalkacyo ka soo jeeda oo Galmudug ka soo jeeda oo Cumar Maxamuuda baa wuxuu rabaa inuu kaagala doodo Ceergaabo. Bal ka war waalida kuwiile.
Waa waali caadi wallahi, been maay ka waran.
Ha nin Gaalkacyo ka soo jeeda wuxuu rabaa inuu la doodo wiil Dhaaleeye Axmeda oo reer Ceergaabo ah oo dhulkiisa deegaankiisa wuxuu rabaa inuu kula doodo, la murmo.
Xasbi Allah. Sax. Sorry, muudkaan kaa galay.
Haddaad ku tiraa war Ceergaabo imisa xaafadood bay ka tirsan tahayna kuma sheegi karo. Ma garata inaadeer Ceergaabo xagee ku taala haddaad tirahdo xitaa kuma sheegi karo. Hadda Ceergaabo Laascaanood intee isu jira haddaad tirahdo kuma sheegi karo. Wadadee gasha kuma sheegi karo. Imise wadaa soo gasha haddaad tirahdo haddeer kuma sheegi karo.
Sax naadeer.
Marka waa maxay sababta ninka Cumar Axmed aniga igala doodaya ee maxaa la yihahdaa magaalada maxaa la yihahdaa Ceergaabo? Ceergaabo nin Majeerteen ha kala doodin, ha cidna ha kala doodin, waa dhulkaagii, waa deegaankaagii. Ceergaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan annagaa mas-uul ka ah. Dadka ku noolna waa dad gobolka Waqooyi Bari State ah. Ninka Iidoora Ceergaabo degan waxaa looga fadhiya inuu canshuurta bixiyo, ha oo dadkiisa dhinac ka raaco. Hadduu ka raaci waayo, canshuurta bixin waayo, dowladdana soo dhaweyn waayo, xabad baa madaxa lagaga dhufanaya. Meesha lasma bariyo. Meeshan dastuur iyo nidaam iyo system baynu dhisanay. Systemkaa iyo dastuurkaana waa shaqaynayaa, qori caaradii buuna ku shaqaynayaa. Muxuu yidhi hadalkii uu yidhi ninkii laandheeraha ahaa ee Cabdi Qaybdiid? Ani Cabdi Qaybdiid gacan baan u taagay mogta. Wuxuu ku yidhi mataqaana Cabdiweli Gaasi Majeerteenkii fad buu yidhi ama buu yidhi. Tiisii bayna noqotay ka waran. Bas jeerteen waxay saxiixeen oo si khasab oo cabsi ku jirto ku saxiixeen maamulka Galmudug, weliba ay aqoonsadeen. Kaaga darana waxay ugu dareen xitaa mataqaanaa gaadiid ba xitaa siiyeen ka waran kuwiinay. Haddana waxay bixiyaan mataqaanaa 17% bay bixiyaan oo laga qaadaa reerka Cumar Maxamuud ee Gaalkacyo degan. Marka dadka noocaasa waxay rabaan inay maanta kaagala doodaan maxaa la yihahdaa Ceergaabo uu ku yidhaa nabadda. War Ceergaabo maxaa idinka galay? Ma jeerteen Ceergaabo waxba kama gelin. Ninka Ceergaabo ka taliya ee ku dagaalamaya ee iskale waa annaga. Ninka mataqaanaa isaguna sheegana waa ninka Idoor. Idoor annaga xabad baa naga dhaxaysa. Xitaa ninka Idoor inaad Ceergaabo kala dooda ma aha. Ceergaabo adigaa iskale. Ceergaabo ilaa Laascaanoodna waa isku mid. Ceergaabo waa Laascaanood weeye, Caynaba waa Laascaanood weeye. Waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa Burco duleedkeeda ilaa labada Gaatama waa dhulkeennii wey, annagaa iskale dhulkan, annagaa iskale. Ninka Idoor baaba kuu caddaynay markuu mayga kula qaadanayo. Soo kon kule Ceergaabaan kaa qaaday, soo kon kule waxaan kaa qaaday Caynaba. War halkaa maxaa kaaga baxay? Dee inaad leedahay markaa. Marka ma jiro sharci kuu diidaya. Beri intaynu qabsano aynu ku layno oo madaxa ka gurno baynu la soo istaagana meediyada annagaa Ceergaaba leh iyo Caynaba. Yaa markaa yaa ka hadli kara? Markaa cid ka hadlaysa ma jirto, sababtoo iyagaa maalin walba mayg waxay ku qaataan Idoorku oo meel walba la taagan yihiin Caynaba Dhulbahantaas kale bay kuleeyihiin. Yes, haddaba haddaan leeyahay waa usoo socdaa walaal. Soo Ceergaabo maada oran adaa iskale? Ha, waa u imaanaya. Soomada oran Caynaba adaa iskale? Ha, dee waa usoo socdaa. Marka ninka Iidoor markuu ku yidhaha Caynaba adaa iskale, yes baad waa inaad tirahdaa ha anaa iskale, waa kugu imaanaya waana kugu dilaya baa lagu dhahaa. Waa intaa. Marka muxuu ku hadlaya ninka Iidoor? Ila ninka Iidoor isagaaba qirsanba. Ninka Iidoor isagaa meel walba wuxuu la taagan yahay Caynaba Dhulbahantaa iskale. Dee beri markaad ku disho ninka maxaa la habar maxbuus ama Iidoor aad ka qarxiso, dee dadka Soomaalida iyo cid kula hadlaysa ma jirto, sababtaa taariikhiya naadaa leh isagana waaba kuu qirsan yahayba. Ninka Iidoor isagaa wuxuu la taagan yahay Ceergaabo Dhulbahanta ka qaaday. Marka walaalayaal, markaynu doodayno hadallada aynu ka fiirsano aynu ku hadlayno. Markuu ninka Iidoorku yidhaa Caynabaa kaa qaaday, dee Caynaba aniga qorigama qaadin, xoogna igagama qaadin.
Qaabku kusoo degana waynu ognahay. Marka uma baahna inaad la murantid, waa inaad tiraahdo yes, Ceergaaba anigaa iskale, Caynabana anigaa iskale, waana ku dagaalamanaa. Ninkii marka awood leh baa u haraya. Marka anigu waxaan aaminsanahay meesha wada hadal ma jiro, Soomaalinimana ma jirto. Waxa weeyaan dadkan maxaa la yihahdaa, Burcay Hargeysa kasoo jeedana, hadeer xabad baynu ku wada hadlaynaa. Ha xabad baa reerka Iidoor ku wada hadlaynaa. Iidoor walaal, hadduu Iidoor nabad raadinayo, dee dhulkaaga ma sheegtaan. Eeg, kelmaddan ah Somaliland baa tahay ayaaba edab darro ah. Inuu ku yidhaahdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn anigaa iskale ayaaba edab darro ah, taasaaba dagaal ah. Eeg, dhulkaaga in la sheegto, guriga hadda fiir, gurigaaga haddaan sheegto maanta ku idhaahdo anaa gurigaaga iskale, dee dagaal u diyaar garow, waa aan dagaalana weeye. Marka qof taa la soo taaga meel walba, dee waxaad ku wada hadashaan ma jirto. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la kala calaf qaato, Ceergaabo iyo deegaamada inaga maqan aynu ku dagaalano. Dee haddii laynaga adkaado, dee laisbaabi'iyo, laynaga adkaado, inaynu bannaan halkaa ka marno. Haddii aynu adkaanana, waxa Ceergaabo jooga oo dhan oo Caynabo jooga oo dhanna inaynu intaynu layno, aynu mataqaanaa maxaa la yihahdaa, godad waaweyn u qodno, cagaf cagaf ku aasno, halkaana ka baxno, oo waxa weye dadkaana canshuurno, wixii qaxana qaxa, wixii isdhiibo ay dhahaa war walaalayaal waa isdhiibnay, waxa weeyaan naga raalli ahaada, waxa weye canshuur baan bixinaynaa, addoon baan idiin ahaanaynaa, Dhulbahantow, waxa weye waa deganaanaynaa, laakiin addoon baan ahaanaynaa, waxaa jeceshiin baan idiin samaynaynaa. Hadday taa yidhaahdaan oo qaxi waayaanna, xitaa anigu waxaan aaminsanahay kuwaa in xitaa lagu daro. Anigu waxaan aaminsanahay nafar iyo doora inuusan Caynabada ku harin, Ceergaabana ku harin. Abtinimadan iyo waxaan laga hadlay anigu ma garanayo. Anigu waxaan aaminsanahay aarka beel haddaan ahay, rag inay kala adkaadaan, in la kala baxo, in la islaayo, xal aan ahayn ma jiro. Walaaltinimo iyo nabad iyo derisnimo war way soo dhammaatay. War wadaadka Iidoor ee masaajidka ka soo dhexadlaya wuxuu ku leeyahay Laascaanood waa Somaliland. Qofka marka ku odhanaya Laascaanood waa Somaliland, maxaad ku wada hadlaysaa walaale? Waa maxay doodaa la qaadanaysid? Nabadaad kala hadlaysa waa maxay? Markaa anigu waxaan aaminsanahay dadkan in lala dagaalamo, la laayo, madaxa laga guro, la gaarsiiyo heer ay nabadda baryaan, la gaarsiiyo heer ay yidhaahdaan war dhulkan Dhulbahantaa iska leh, walaa dhulkan idinkaa iska leh, naga raalli ahaada, waan gafnay, buurahooda iyo deegaankooda ay ku noqdaan. Anu saasaan aaminsanahay. Nabad baanan aaminsanayn, Iidoor in wax naga dhexeeyaan baanan aaminsanayn. Waxaan aaminsanahay inaysan Soomaali ahayn, inay yihiin dad Yuhuudda iyo gaalada iyo khaniisiinta iyo dad camalkaa iyo shaqadaa iska leh. Marka innaga shaqadeenu waxa weeye dhulka innagaa iska leh. Waad ka warhaysaan xilliga xitaa Ingiriiska, Garaad Cali waa tii la weydiiyey, lagu yidhi ninka Ingiriiska u yimi yidhi waa ku waardiyeynayaa, waxa weeyaan idin waardiyeeyo. Garaad Cali wuxuu ku yidhi intuu kaxeeyey, weliba faras buu saarnaa Garaad Cali, intuu kaxeeyey buu wuxuu yidhi war dadka aad arkayso ee halkaa kaaga muuqda ee mataqaana fardaha saaran ee dadka aad arkayso, ma waxay u baahan yihiin buu yidhi protection? Maya. Marka dadkii laynaga ilaalin jiray ee ahaan jiray British Protectorate ee Iidoorka ah Dhulbaante laga ilaalin jiray, maanta inay dhulkaaga sheegtaan, dee innagaa laynaga arkay. Sababtaa innagiiba qayb innaga inaga mid waxay taagan yihiin abtiyaal baan nahay, deris baan nahay, dad Soomaaliyeed weeye, hala nabadgeliyo. War see u nabadgelinaya anigu ninka Iidoora dhulka iyo deegaankayga sheeganaya? Nabadda waa maxay uu iga helaya iga fadhiyo? Wax nabada ma hayno, nabadna ma naqaano. Waxa weye dagaalkay noogu badisaa, waa la dagaalamaya, waana la islaynayaa, waana la kala baxayaa. Dee ninkii adkaada unbaa u haraya dhulka iyo deegaankaba kuna socda.
Thank you Nader, maasha Allah tabaaraka Allah, weel baan dhaqayahed, maasha Allah, sharfi karaam. Khaalid oo ku soco, soo dhawow. Xorrigiisa waa qaado ku dhiibaya. Khadar Ruush adna soo dhawow, Khadar Ruush ku soo dhawow. Khaalid oo ku socda.
Si hadday inanta iga soo
Adoo khadkaa kaa xun Daraawiish nisa kuma tuuray Nader, khadkaaga wareegaya.
Mii maqashaan?
Inaad qofka iga soo horeeyey balse inaad
Inaadeer mii maqashaan?
Maya, adaa